Dilaagii weynaaye Sayid Cali Macalin Daa-uud ee xaaskiisii nolosha ku cadaabay ee gubay, maanta wuxuu rabaa in maxkamadda sare ee dalka midda ugu sarreysa la keeno. Laba maxkamadood oo kale ayuu soo maray, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka, labada ayuu soo maray. Waa ninkii dilaagahaa ee cunugiisii oo caloosha xaaskiisa ku waday gubay, asagana qirtay inuu dilay. Balse dadka Soomaaliyeed ayaga oo xaqa muslimka aan iska ilaalinaynin waxay rabaan in ay dhahaan ehelka iyo familka uu kasoo jeedo wiilkanaga waxay ku doodayaan wax dembi oo uu galay ma jiro, waana in la sii daayaa, waana inuu cadaalad helo. Hadda markii sawiradiisa lasoo dhigay baraha bulshada, dad baa waxay kusoo qorahayaan ilaahayo wiilkanaga cadaalad sii, cadaalad buu u baahan yahay. Ninka xaaskiisii gubay, ilmihiisina gubay, aminkana la rabo in xadka laga oofiyo mar horeba dabka asagu uu ku gubay oo kale lagu gubo. Haddii aan dabkaasoo kale aan lagu gubaynina la saaro tiirka oo shan lagu dhufto, ayay dad u ol-olaynhayaan, waxayna leeyihiin Sayid Cali Macalin Daa-uud cadaalad buu u baahan yahay. Laa ilaaha illa allahu muxamadan rasuulullah. Soomaalidu waxay ka tagtay gebi ahaanba wix la dhihi jiray dhaqanka diinta ayay ka tageen, afka kaliya ayay ka sheegtaan. Waxaa weeye qofkii dulman lama garab istaagay, laakiin kii wax dulmiyey ayaa la garab istaagay. Waxaana la iskugu faanay awood iyo qabiil iyo xoog ayaa la iskugu faanaya. Hagaag, Sayid Cali maanta maxkamadda ayuu kasoo hor muuqan doonaa, si toosana waxaa looga baahin doonaa idaacadaha ay ugu horeyso ee telefishinka qaranka. Halkaas ayaana doodiisii mar kale lagu dhagaysan doonaa. Waxayna ku doodahayaan dadka asaga ehelka iyo arxanka u ah in Sayid Cali gabadha wax caddayna oo uu ku dilay inaba ha yaraatay aan loo haynin, waxa lagu haystana ay khalad tahay. Balse Sayid Cali asaga ayaa afkiisa ka qirtay in uu guriga galay, dab uu soo qaatay, shidaal uu soo gatay, uuna u sheegay qolka inuu gubahayo. Ugu dambayntiina qolkii intuu galay buu soo gubay. Laakiin dadka wuxuu ka dhaadhiciyey gabadha hurduu qolka ku gubay, kadib markay isla oloshoy cabaaday oo naftu ay weli ka bixin buu soo jiiday. Laakiin dadka wuxuu ka dhaadhiciyey gebi ahaanba, anigu waxaan dhahay alaabtaydan gubana qolkaasaan gelay, iskaga bax. Qolkii baana u dabamaray, markay ka baxday waan gubay. Kadibna markaan soo dhano qol kaloo dabgeliyan ama ayadoo dhex galgalanaysa. Beenta iyo ninkaas xaaraanta uu isku difaacayay ee garabka iyo gaashaanka uu ku wato, bal adi fiiri. Waayo wuu u sheegay inuu gubahayo, ugu dambayntiina iyadoo huruddo ayuu u galay. Waayo ciyaalka yarkaa waxay gabadha yar tahay cad ee markhaatiga ahayd ee maamadu ay dhashay waxay ku sheegtay qol anigu aan seexan jiray oo qaanad yar dhar lahayd yay hooyaday ku jirtay oo dhex jiiftay, oo anigoo buwaag ku qoran jiray iskuulka. Halkaasna kadib anoo bannaanka fadhoon sheekaysanan cabaadkeeda maqal oon ku didna. Asagana wuxuu ku sheekeeyey qolka way ka soo baxday. Marka Sayid Cali asaga ayaa qirtay in uu soo gatay gaas, in uu soo gatay taraq, in uuna guriga gubay. Caddaynta kale looga baahanya maxay tahay? Islaantiina gubatay, dhimatayna yaa gubay. Marka waxaa la rabaa markaa in xaqa islaamka la duudsiyo. Maanta mar kale maxkamadda ayay ummadda Soomaaliyeed ka dhursugaysaa oo indhaha ku taagaysaa. Maxkamadda haddii ay noqoto mid lacag qaadatay oo cuntay oo tuugo ah ay noqoto oo ay Sayid Cali qeyl u raadiso, isha ayaan ku haynaa. Haddii ay noqoto maxkamadihii hore ee Ilaahay ka baqay, ummadda Soomaaliyeedna ay isha ku wadahayeen daliya dibad meeshay joogaanna, Sayid Calina wixii dembi ee u lahaa ku xukuntayna ay lamid noqonaysaana, ayadana laba kooraba isha ayaa lagu hayaa, waa laga warsugahayaa. Ma ka hor dhacayno, hadhow ayaan si fiican wixii soo dhacaa u faahfaahin doonaa. Balse Sayid Cali Macalin Daa-uud ummadda Soomaaliyeed waxay og tahay in uu yahay qaatil weyn, xaaskiisii nolosha ku gubay oo dunida iyadoo joogta canqaabay, oo dunida iyadoo joogta adduunyada naar ku dhadhansiiyo, asagoo cadaabay, oo dembi ga rabo dembiguu ka galay iyo dhibaatadii u geystay inay asagana wuxuu rabaa xadkaa laga oofiyey Sayid Cali. Balse beeshiisu waxay wadaa in aan Sayid Cali la dilin, dhiig laga bixiyo. Odaygii dhalay Luul Cabdicasiisna ee Sheekh Cabdicasiis ahana.
Waxaa weeye hanjabaadda yaa meel kasta kaga qulqulaysa oo ku socota. Waan ku dilaynaa, arrinkaa ka noqo, dhiig qaado, waa loo hanjabayaa. Naf annaga ree hebel baa nahay, laandheer baa nahay, dadkaan cunnaa, miyaadna taqaanaa? Haddaad dhiban weydo lacag qaado, ayadaa dan kuu ah. Arrinkaasaa lagu hayaa. Maanta marka waxaa weeye baalagurdayntii iyo cabsigelintii odayga lagu samaynhayo, hadda waxaaba muuqataba inuu isdhiibay oo wararka xoogga soo dhacahaya uu ka cabsanhaya gabdhihii iyo wiilashii iyo carruurtii familkii kale uu leeyahay dhiig baan iska qaadan, dhiig ayaan qaadan. Walow u bannaan tahay dhiig inuu qaato, dil inuu qisaastana ay u bannaan tahay labadaba, haddanana ninkaas dhibaatada uu geystay iyo sida gabadha uu u dilay, ummadda Soomaaliyeed waxay aad ugu qanacsanaan lahayd in wiilka tiirka la geeyo oo Soomaali dhaho cadaalad baa ka jirta. Balse waxaad moodaa meesha in laysku xoog sheeganayo, laysku qabiil sheeganayo, awood yaa meesha ay ka jirto anaa ree hebelah. Balse ka hor dhici mayne, maanta waan suginaa. Reerkiisu hanjabaadda ay ku wadaan duqa Sheekh Cabdicasiisa kala go' male, sida wararku ay nagu soo gaadhayan ee teleefoonada looga soo dirahayo. Balse weli odaygu wuu is adkayn hayaa, wuxuuna dooni inuu dhiig qaato, laakiin caruurihii buu ka cabsanhayaa iyo maamooyinka oo laleeyahy waxaasoo qayle maxaad noo barinaysa, marka hore maxaad dhiig u qaadan weyda. Hagaag, maanta mar kale qaatilkaas meesha ayaa la keenaya, halkaas ayaa lasoo istaajinaya. Wuxuu isku daafaaciyey wuxuu sheeg sheego ayaan ka warsugaynaa. Kolley waxyaalaha loo soo qorqorahayaa waxaana isku difaac unbaa la dhihi doonaa, laakiin waxaa la dhaho difaac ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan gebi ahaanba way ka dheragsan tahay ninka iyo dulmiga uu sameeyey. Waayo nin afkiisii ku qiranaya aniga ayaa dilay, hadda saasuu leeyahy ogow oo cad. Waa sabab wuxuu ku dhahay gaaskii buu soo gatay oo wuxuu soo gatay taraqi oo gurigii ay ku jirtay xaaskiisii buu galay, dabna wuu ku shubay, xaaskiina way ku dhimatay, carruurtii yarkeeda ku dhaawacantayna oo yarya yatiin tahaydna adeerka uu ugu kumanaana ayaguna waa kuwa tubanoo hadlahay. Marka inuu marka hore caaguto ciyaalka agmarana waa sheegay, wax laga sii suga male. Ninkan waa xukuman yahay, wuuna ku caddahay inuu gabadha isagu cunay, balse dad baa waxay rabaan in ay ka meermeeriyaan oo ka badbaadiyaan dembiga u galay. Waayo haddii maanta ninkaa la toogto oo la dilo, rag badan oo Soomaaliyeed oo gabdhaha ee dil u geysan lahaa ama tanoo kale samayn lahaa ayaa berri dhihii ku quus qaadan, ayaa berri ku quus qaadan. Balse haddii faraha laga qaado ninkaas oo maxaan ku dhahaa la sii daayo oo la dheh dhiig baa la qaadan, gabdho fara badan ayaa la layn. Gebi ahaanba waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, waxaan ka codsanaynaa cadaaladdu waa inay shaqayso oo dadka dembiilayaasha ee ummadda laaya ee uu ka mid yahay taliye maxaan ku dhahaa ninka Qooji iyo Qoslay, kulli tiirka ha la geey oo dadka laayay ee dembiyada meesha ku wada xukuman ha la wada xukumo oo tiirka ha la geeyo, ha la toogto. Oo shabaabka ummadana ka dhigay ee baabiiyey ee la ogyahay oo falka gacanta kugu jira la qabta, waxba inay hebeli abow helow aan la dhihin, ha la toogto sida Puntland oo kale, tiirka ha la gooyo, ha la geeyo. Dadka kale ayaa ku badbaadi, kuwa kale ee nimanka yararka shabaabka u geli lahaa ayaa ka cabsan oo dhihi dhow haddii layna qabto waa layna dili. Kuwa kale wax dili lahaa o dhan baa cabsan. War ha la kala cabsaday, dowladdu kala dambayn ha yeelatee. Madaxweyne waxaan kaa codsanaynaa ummadda inaad kala badbaadiso. Maanta waxaan ka warsugaynaa xaaladda kasoo bixi doonto Lul Sheekh Cabdicasiis iyo Sayid Cali.